ونستهديه ونتوب إليه ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا وربا شاهدا ونحن له مسلمون. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، بعثه ربه بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة وكشف الغمة ونصح للأمة وبين الحق وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه. وقد تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. وقد قال صلى الله عليه وسلم: تركت فيكم ما إن تمسكتم به لن تضلوا بعدي أبدا، ألا وهو كتاب الله وسنتي. فصلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن حذا حذوهم وسلك على طريقهم واقتفى أثرهم واهتدى بهديهم واستنى بسنتهم ودعا بدعوتهم إلى يوم الدين. أما بعد، فالإمام النووي في سطور. الإمام النووي رحمه الله اسمه يحيى، وكنيته أبو زكريا، ولقبه محيي الدين، وعمره 45، فرضي الله وأرضاه وجعل الجنة مثواه. Kitaabkaynu bilaabayno imaamka alifee ururiye waa Imaamu Nawawi, shaykhulislaam walmuslimiin. Wuxuu dhashay markay ahayd hijrada 631 sano. Wuxuu dhintay markay hijrada ahayd 676 sano. 45 sano imaamku noolaa. Wax kale imaamku ma uusan qaban inuu wax baranayay. Yowmiya 12 cashir buu qaadan jiray. Markuu daalibkaa wax baranayay yowmiya 12 cashir buu qaadan jiray. Markii dambe uu shiikha noqdayna 23 kitaab ka badan buu sanifay. Inagu Soomaali markaynu nahay sheekheeni gaar ahaaneedu maxaa jira minhaajka ninkii dejiyey, Riyaadu Saalixiin ninkii dejiyey. Labadaas kitaabba dalkeena aad bay ugu baaheen oo looga faa'iidaystay. Marka 800 oo sano muddo laga jooguu sheekha sii maqan yahay. 800 oo sano wixii muslim ee ku noolaa sheekh buu u yahay. Saasaa looga faa'iidaysan jiray. Wuxuu alifay kitaabkaa ninka alifay waa ninka markaynu ururino kitaabka markaynu taabano Alarbaciinu Nawawiya magaciisa la yihaah, 42 xadiis baa ku taal. Axaadiistiisa say u dhan tahay waa muctamad saxiix wey. Inteeda badan Muslim iyo Bukhaari buu ka keenay, waxoogaana kutubta kale uu ka keenay, kutubo caam ah oo aada u qiim badan. Axaadiista xadiidkii la arkaba marka gaar ahaan loo sharxaa la ogaan doonaa islaamka oo dhan buu tilmaamaya, ama thuludkiis buu tilmaamaya, ama niskiis buu tilmaamaya. Ama kolka gogoshii markaynu bilowno, Imaamu Nawawi raximahullah wuxuu yihi: bismi illaahi araxmaani araxiim, abda-u hada alkitaaba, waxaan kitaabkan ku bilaabayaa bismillah, alla magaciis magacaas cuskashadiisa, allihii arraxmaan naxariis guud naxariista, arraxiimi mid gaar ahaaneed naxariista. Alxamdu mahad dhammaanteed waxaa leh lilaahi rabbiga gar lagu caabudo a mahad dhammaanteed iska leh, lalama wadaago. Allihii rabbilcaalamiina uunka abuuray lahaa maamulaya. Kelimatu rabbi baa saddexaas macaana siinaysa, bimacna alkhaaliq wa bimacna almudabbir wa bimacna almaalik. Uunka yaa abuuray? Ilaah keliyeed. Yaana milkiya? Asaga keligiisaale, cid waxlale lama arko. Yaana maamula? Asaga keligiisa. Kolka allaha uunka u rabbigaa a mahad giddigeed iskale.
Alxamdu mahad waxaale lilaahi rabbiga gar lagu caabudo, allihii rabbilcaalamiina uunka siduu u dhan yahay uu rabbiga ahaa, allihii qayuumi samaawaati ciraryaal joojiyey, wal aradiina dhulalyaalna joojiyey. Hadduu joojiye oo uu sameeyeyna wixii uuna isku abuuray samaawaadka iyo dhulalyaalka dhexdooda, haddana masaalixdoodii iyo xaajaadkoodiiyuu ku filaaday. Mar ayagiiyuu joojiyey, mar labaadna wuxuu ku filaaday wixii dan iyo masaalixa ay ahlu samaa'i wal ardi lahaayeen oo dana oo dhan uu ku filaaday. Wax ka dayacan male, waxba meeshuu yuhuu ku og yahay. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala allaahi risquhaa wayaclamu mustaqarahaa wa mustawdacahaa kullun fii kitaabin mubiin. Waxaasoo dhan waaba qoran yihiin, haddana waxaan la ogeyn male, wax la ilowsan yahay male, wax dayacmoo la gaari waayey male. Mahad dhammaanteed allahaasaale. Alxamdu mahad dhammaanteed lilaahi rabbiga gar lagu caabudaale, allihii rabbilcaalamiina uunka dhammaantiis lahaa abuuray maamulayey, qayuumi samaawaati waalaradiina dhulalyaal iyo ciraryaal joojiyey kuna filaaday uunkii uu ku dhex abuuray, allihii mudabiri lkhalaa'iqi uunka maamulayey ajmaciina dhammaantooduu maamulaayo. Wax isku dhacaa iyo wax isdabamara iyo wax dib u dhacaa iyo wax soo hormara male, nidaam daqiiqa oo loo sameeyey ku socdaan. La shamsu yanbagii lahaa an tudrika alqamar wala leylu saabiqu nahaar wa kullun fii falakin yasbaxuun waalqamaru qadarnaahu manaazil xataa caada kalcurjuuni alqadiim dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim. Ilaah awood badan oo uunkiisa ka adag, aqoon badan oo wax ka lumaynin, asaan u maamulay uunkii oo isku dubariday. Wixii makhluuqa sameeyeyna waa kala socon laayihiin. Baabuurkan baabuurkan uu ku dhaca, dayuuradan fiila tiirarka dheerdheer ee nalkay la hardamaysa, markabkan markabkan uu ku dhaca, laakiin dameer dameer ku dhaca ma arkaysi, walaa riti riti ku dhaca ma arkaysi, walaa sacsac ku dhaca ma arkaysi, xidig xidig ku dhaca ma arkaysi. Waxaa ilaahay lagu faragelin sidii u socda, habeen maalin ku darmi maa, maalin habeen ku darmi maa, laakiin waxay gacantii makhluuqa gala aa kala hagaagila. Allihii mudabiri lkhalaa'iqi uunka dhammaantiis maamulayey ajmaciina ideylkood, allihii baacisi rusuli rusul yaala soo bixiyey oo markuu uunka uumay iskama daynin, rusuluu usoo diray. Rusushii naftooda inta la carbiyey oo la agaasimo oo la tababaroo la isku duway oo kitaab xaq ah lagu dejiyey, yaa la yidhi addoommahana hogaami, aniga Allah jidkaas aan sameeyeyna ku hogaami. Allihii baacisi rusuli rusul yaalo bixiyey, salawaatuhu eebbahay naxariisyaalkiisa iyo wasalaamuhu eebbahay nabadgelyadiisa calayhim cala arusuli rusulyaal korkood ay ahaatay. Oo wasalaamun cala almursaliin buu ilaah yihi. Wasalaamun cala almursaliina nabadgelyo waxay ahaatay rususha korkooda lisalaamati ariiqihim wadaday qaadeenaa toosan, ayagii yaa toosan. Qofka hadduu toosan yahay waddo toosanna qaado, ilaah wax ma dulmiyo, ma la maagayo. Kolkaa rususha iyo wadadan iyaga lala diray iyo wixii diinee laga maqlay ayaa xaq ah. Allihii baacisi rusuli rusulyaal bixiyey, salawaatuhu ilaah naxariisyaalkiisa iyo wasalaamuhu eebbahay nabadgelyadiisa calayhim rususha korkooda ha ahaato. Waxaa rusushaas loo bixiyey ila almukalafiin, intii la xil saaraa loo bixiyey. Uunka marka hore laba u qaybsamaa, makhluuqa marka hore laba u qaybsamaa. Wuxuu u qaybsamaa wax jaamid oo naf lahayn iyo wax naf le, wax naf male, sida dhagaxoo kale, geedahoo kale, biyahoo kale, waxaan naf lahayn iyo wax naf le, labadaas u qaybsama. Markaasaa naflihii laba goor sii qaybsama. Haddana marka hore caaqil iyo maalaa yacqil u qaybsama, wax garaad le, waxaan garaad lahayn. Waxaan garaad lahayn mukalaf ma ah. Kii hore ee jaamidaadkeena yidhi naf malana ma laha, mukalaf maaha. Waxaan naf lahayn mukalaf maaha marka hore. Qaybtan labaad ee nafta leh, wixii maalaa yacqilan caqli lahayn mukalaf maaha. Wixii caqli leh yaa markaa laba u qaybsamaya, caqliga inay shahwo ula jirto, inayn shahwo ula jirin. Haddii caqligii ayan shahwo ula jirin sida malaa'igtoo kale, Mukalaf ma aha. Sababta waxaa wey xumaan baan ka suuragelay, samaanaaba loo abuurayba, gafi maayaan, been sheegi maayaan, wax dili maayaan, wax dhici maayaan, abuuridoodii horeba laguma darin. Maxay rasuul ka baahan yihiin kolkaas? Waxaa soo haray ee caqliya shahwo laisugu daray aljinnu walinsu, labadan qows wa saqalaynaa magacooda laisku yihaa. Marka insigii caqliya shahwa labadaba la geliyey sooma, hadduu intuu caqliga iska dhaafo shahwada raaco, xoolaha waa ka xun yahay. Ulaa'ika kalancaam bal hum adalu. Laakiin haddii uu caqliga raaco shahwadana ka adkaado, malaa'igtu ka fiican yahay ama lamid ba yahay. Maxaa jira malaa'igta daacada Ilaahay adeecayiin waa abuuris neeftaada sanka ka socotoo kala waay, laakiin basharka daacadu Ilaahay adeecayo waa daaco qasaba oos naf la diriiray, shaydaan la diriiray, hawo la diriiray, geed isaga qabtay, kolkaa uu naftiisii meel mariyey, waa ka ajri badan yahay waana ka fiican yahay. Kolka markuu insaanku fiicnaado malaa'igtu ka fiican yahay, markuu xumaadana xooluhu ka xun. Kolkaa wuxuu haleelayaa qoladuu ku darmay. Idan ila almukalafiina jinnigiiyo insi wey thaqalaynaa la yihaa, sanafruqu lakum ayuha thaqalaan wamaa khalaqtu ljina walaysa ilaa liyacbuduun. Rususha marka waxaa loo diray kuwan mukalafiinta ah, ila almukalafiin baa loo diray. Jinniga rusul ma leeyahay mase male? Jamhuur waxay qabtaa rusul u gaar oo reer jinni ah male, laakiin rususha basharka yaa uu rusulay ka faa'iidaystaan. Nabigeenna waa kii la kulmay jinni fii suurati Al-Axqaaf, waid sarafnaa ilayka nafara min aljinni yastamicuuna alqur'aan falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu falamaa qudiya wallow ilaa qawmihim mundiriin qaaluu yaa qawmana inaa samicnaa kitaaban unzila min bacdi Muusa musadiqan lima bayna yadayhi yahdii ila alxaqi wa ilaa ariiqi mustaqiim yaa qawmana ajiibuu daaciya Allah waaaminuu bihi yakfir lakum min dunuubikum wayujirkum min cadaabin aliim waman laa yujib daaciya Allah. Waxaas warkii jinniga wey. Saas waxa u hadlay waa jinniga. Markuu nabiga intuu u yimid dacwadii iyo qur-aankii dhegaystay yuu noqdo dadkoodii kale u digayo. Kolka in nabiga uu dacwadiisii jinni ka faa'iidaystayna rasuulka waa loo sheegay, qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljinni, yaa anoo qur-aan akrinaya dhegaystay, faqaaluu inaa samicnaa qur'aanan cajaban. Jinnigii wa siduu qur-aanku u aqoonsaday basharkiiu ka fiican yahay. Kolkay nabiga Quraysh bursanaysay jinniga saan u adeecay. Qul uuxiya ilaya anahu istamaca nafaru min aljinni faqaaluu inaa samicnaa qur'aanan cajaban yahdii ila rushdi faamanaa bihi walan nushrika birabbina axada. Inay gaalo ahaayeen, walan nushrika birabbina axada. Kolka allihii baacisi rusuli, rusul yaala diray, ila almukalafiin inta la xil saaray u diray. Maxaa mukalaf lagu yahay? Alamru wannahyu, labadaana mukalaf lagu yahay. Sidaan yeel, sidaan ha yeeli. Tawxiidkii qir, salaadii tuko, bishii Ramadaan soom, zakadii, xajkii, silatu raximkii, jihaadkii, alamru bilmacruuf taanaa lagu faray. Been dhaaf, xan dhaaf, rabsho dhaaf, zina dhaaf, khamro dhaaf, wax iskusu dir dhaaf. Waa kan takliifka, alamru wanahyu wa saan yeel, saanaa yeeli, addoon laleeyahay. Maxaa markaa loo diray rususha? Lihidaayatihim, basharka hanuunintiisa daraaddeedaa loo diray, ay dariiqa xaqaa ku hanuuniyeen. Wa bayaani sharaa'ici diin, diinta wadooyinkeeda caddaynteeda loo diray. Waxaan waa waajib, waxaana waa xaaraam, waxaana waa sunno, waxaana waa makruuh, waxaana waa mubaax. Rususha caddaynayso dhahay. Wa bayaani sharaa'ici diin, diinta wadooyinkeeda caddaynteed aa rususha lala diray. Haddii la caddaynaa bidalaa'il, daliil yaalaa lagu caddaynaa, alqadciyati, go-naanta loo nisbeeyey. Ilaahaa yidhi, nabigaa yidhi, waa daliil qaatica. Markii allaa yidhi iyo nabiyaa yidhi lagu yihaa, war kale kuma banaan. Haddaad adigoo warkii nabi iyo kii alla lagu sheegay sii nacnaclayso, maa yujaadilu fii aayaati illaahi ila aladiina kafaruu, moorada waa gudubtay. Waxaad la murmaysa qofkaanba kula hadlay mee rabbi rasuul la murmaysa. Maa yujaadilu fii aayaati illahi ila aladiina kafaruu waa calaama min calaamaati nifaaqa kamida. Ittaqi illaha markii qofka la yidhaah, maxaa laga hadlayay? Nacam, awal bayeekayd baa la yidhaah. Ee hadday ittaqi llaha ku dhibto, waidaa qiila lahu ittaqi llaha akhadathu lcizatu bilismi faxasbuhu jahannam walaa bisa lmihaad. Munaafiqiinta waxay qoonsan jireen ittaqillah. Kolka ittaqillaha qof mu'mina inay dhibtaa ma aha.
Say kuu dhibi kartaa? Nebi Maxamedaa lagu yiri suuratu Taqila maxay ka bilaabataa? Yaa ayuha nabiyu taqi llaha walaa tudici lkaafiriin, gaalo warkood ha yeeli. Kolka haddii Nebi Maxamed yaa ayuha nabiyu taqillaha lagu yiri oo aan waxunba samaynayno macsuuma, adigoo bashar oo gebi dhaca awiya maalinba gafa, itaqillaha si ad ugu xanaaqi kartaa? Munaafiqaa tahay. Marka Ilaah noo kaa sheegay, waidaa qiila lahu taqillah akhadathu lcizatu, kibira qabana bilismi dembi, saitaqullah liiyira adiga ma ilaah iga xiga jannadii maad ka timid, faxasbuhu jahannam, meel loogu talagalaa jirta, wala bi'sa almihaad, gogol ka xunna male. Bidalaa'ili alqatciya, qadciya waxaa leeyahy war waa dhammaaday. Kolkii aaya muxkama la sheego ama sunna haabita la sheego, war waa dhammaaday, daliil qadciya daw kama dambaysa wa muran dambe ma jiro. Bidalaa'il qadciya, adilada go-an oo qur-aan iyo xadiisa iyo waadixat albaraahiin, xujooyinka caad caad oo koonka iyo mucjizaadka iyo waxaan dhan waa adila waadixa tadulluka cala Allah, ku tusinaysa wujuudihi wa macrifatihi wa cilmihi wa xikmatihi. Wa min aayaatihi alleylu wannahaaru washamsu waalqamaru wajacalna alleyla wannahaara aayatayn famaxawnaa aayata alleyl wajacalnaa aayata annahaari mubsira. Intaba aayad xaqa ku tusinaysa wa. Kolkaa wawaadixat ilbaraahiin, xujooyin kuwooda cadcad ay rususha laga soo diray. Axmaduhu, ilaahan ku maadina, calaa jamiici nicamihi, ilaahay barwaaqayaalkiisa dhammaanteed korkeedaan ku maadina, aan la koobi karin, mid muuqata iyo midaan muuqan intaba leh, nooc walba leh, nicmooyinkaas dhammaantood korkeedaan ilaah ku maadina. Wa as'aluhu, ilaah waxaan weydiisana, almasiida, kordhin uu nicmadii iisii kordhiyo. Addoonaa tahay, weligaa muxtaajaa tahay. Walaa yanfacu daljadi minka aljad, intuu ilaah uumay haddaad u ladan tahay, ilahay waa usii baahan tahay, daqiiqa kama maaranti. Idan wa as'aluhu, ilaah waxaan weydiisana, almasiida, kordhin, min fadlihi, ilaah deeqdiisa iyo ladnaantiisa xaggeedu iiga sii kordhiyo, iyo wa karamihi, deeqdiisa. Karam iyo fadli aada labadiiba Rabbi leeyahay. Fadli wuxuusan haysanin male, waa taajir, karamna waa deeqsi. Kolkuu axadku deeqsi yahay waxna haayo, yaa salaam. Waasaluhu, waxaan ilaah weydiisana, almasiida, kordhin, min fadlihi, deeqdiisa xaggeeda, iyo wa karamihi, sakhinimadiisa. Waashhadu, waxaan qiraaya, ashhadu ubayinu ligayri, anigana aan uqiru fii lisaani, waxaan carabka ka qiraayaa, wa usadiqu bijinaani, laabtana ka rumaysnahay, wa acmalu bijawaarixi, xibnahana aan uga shaqayna, anlaa ilaaha, gar axad lagu caabudo inuusan jirin, ila Allahu, Rabbiga xaq lagu caabudo ma ogin. Oo waxaan carabkana uga dhawaaqayo, qalbigana ka ictiqaadsanahay, xibnahana uga shaqaynayo, anigana aan qirayo, inta kalena aan u caddaynayo. Ashhadu, waxaan afka ka qiraya, uurkana ka rumaysnahay, adimadan uga shaqayna, ana aan ogolahay, inta kalena u sheega, an laa ilaaha ila Allah. Laakiin afkii haddaan ka dhahna waa noo sahlan tahay laa ilaha ila Allah, adimadiina aan iska caabudayna hayr Allah, inkaar ma oho, waana garaad la-aan ogo, waan la fahmin. Carabta midaa ku adkayda, mid kuma adkay. Laa ilaaha ila Allahu afka inay ka yidhaahaana ku adkay, laakiin markay yidhaahaan ka bacdi inay khayrallahi ka go-aan kuma adkay. Waxaa ku adkaysa laa ilaha ila Allah. Waxaad qur-aanka ku arkay fii suurati Saafaat, inahum kaanuu idaa qiila lahum laa ilaaha ila Allah yastakbiruun. Hadalkaanay la weynay, way iska sii weynaysiin jireen. Wayaquuluuna a inaa lataarikuu aalihatina, ilan laa ilaha macnaheeda waxa waye ilaah khayrkiis banaanka ka mar, iyagana inay banaanka maraan ma rabaan. Wayaquuluuna a inaa lataarikuu aalihatina lishaaciri majnuun, dabaal gabaya amaan dartii ilahyaalkii u dhaafay. Idan ku dhihiddaa ku adkay, laakiin annaga dhihidda waa noo sahlanta. Waxaasna waa fahmiba garashaan jirin. Laa ilaaha, garaxa lagu caabudo, ila Allahu maahan inuusan jirin aan qiraya, ali alwaaxidu, midka keliyata ah, alqahaar, addoommadiisa wuxuu raba ku qasbaya, ku dirqinayay, alkariimu, deeqsiga ah, alghafaaru, asturida badnaayo, addoomihiisaasuu og yahay, hawiya maalin badan dawaaba dambaaba, haddana waa iska dada, waa u jeer dhaafa, tawbuu la suga, hadday toobad keena waa u dhaafa, baarisana oo raxiimsana oo fiicnaan badana, xaggiisa wanaaga ka imaana, xaggii addoommadana xumaanaa ka tegaysa, ma xanaaqayo, ma baabi'inayo, ma dabargoynayo, isaga dulqaadanaya. Alkariim, allihii deeqda badna, alghafaar, allihii asturida badna. Waashhadu, waxaa kaloo mar labaad qiraya, ana sayidanaa Annaga sayidkanaga Muxamedana caabuduhu, ilaah addoonkiisa inuu yahay, wa rasuuluhu, axaduu diray uu yahay. Shahaadateynka labadan waa ma kala maarmaan, midna kuguma filla. Kolka markaad laa ilaaha ila allahu tirahda, waxaan ilahay inaad caabudaad ka dhaaratay. Markaad tidhahda Maxamed rasuulullahina, waxaan Maxamed ahayn inaad diin ka qaadataad ka dhaaratay. Ka la soo diray waa asaga keliyata, ku labaad maaha. Kolka wixii lala soo diray baa xaq ah. Marka hanuun iyo markaad doonaysa isla asagii wixii lala soo diray yaad raadinaysa. Kolka wado Ilaahay gasho toosan midda Nabi Maxamed ahayn male, axad la caabudo alla ahayna male. Labada shahaada macnahoodii waa saas. Cibaadayay ku kooban tahay Ilaah, mutaabiciyo odaynimo iyo dabagalna yaale Nabi Maxamed. Warkii labaduu ku dhay. Kolkaa waashadu waxaan qiraya, carabkana uga dhawaaqaya, laabtana ka rumaynaya, xibnahana uga shaqaynaya, anigana u hogaansamaya, inta kalena u cadaynaya ana sayidana Muxamedan ah inuu yahay cabduhu, ilaa addoonkiisa. Kalimatu cabduhu waxay diidaysaa ifraad. Ifraad waxa weeye sidii ay yahuud ku samaysay Cuseyr ama ay nasaar ku samaysay Ciisa, in intaan nabiga basharnimo iyo nabinimo dhaafino aan ilaah ag dhigno, oo cudurka oo la qaadi iyo caafimaad iyo caaniyo wiil iyo cimri oo dheeraadi iyo nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaas nabigii waa tukaan tukisay, booskiisiina waa dhaafisay. Waxaasna shaqadiisa ma aha. Intuu noolaa wuu ka dagaalami jiray. Atajcalunii lilaahi niddan, mid saxaabi ah maasha allahu washiitu ku yiri, waxaad adii ilaah doontaan waa ku laaday nabiga. Atajcalunii lilaahi niddan, ilaah maad lamid iga dhigtay? Qul maasha allahu waxdahu. Mashiya aniga malihi, ilaahaale mashiyaada. Kolka meel aanan garin naga soo gashaa taas waxaa kamid a in inta lagu weydiiyey waxaad deerji hebel maarag, allahu warasuulu aclam inaad tidhaahdi. Rasuulka oo aclam liya warkeedii waa dhamaaday. Allahu aclam ku daa warka. Intuu noolaabaa la dhihi jiray, asxaabtu dhihi jirtay. Wixii la dhihi jiray wax walba ma aha, waa wixii diin ku saabsan. Markii su-aal diinaa la isweydiiyo, allah warasuuluhu aclam, intuu noolaa wixii diin ku saabsan. Ama waxyaalaha kaleo cilmi muxiida wax walba lagu koobo rabbuu la gaarya. Markaa rasuulka hadeerna waa adduunka waa ka tegay. Idan allahu aclam baa laleeyahay, warasuuluhu laguma daraayo. Atajcalunii lilaahi niddan, inamaa ana cabdullaahi warasuuluh. Saasuu nabiga u dagaalami jiray calayhi salaatu wasalaam. Markii inta asxaabta dhibtootay loo yimid la yidhi inaa nastakiisu bika ila allah, gargaar jari, inamaa yustakaatu billahi waxdahu, gargaar ilaaha laga jariyey, aniga shaqaday maaha. Markii mid saxaabi a yidhi dadkaa xun baa loo sujuuda, maan kuu sujuudno? Law kuntu aamiran an yasjuda axadan liaxadin la amartu lmar'ata an tasjuda lizawjiha. Axad axad inuu sujuudo ma banaana. Haddaanse dhahaa axad axad ha u sujuudo, islaamtaan dhihi lahaa ninkeeda ha u sujuudo, xaq weyn buu ku leeyahay. Aniga samaya ma jirto. Markaa sujuud hayrallaahi loo sujuudo waa dhamaan, saana madaxa la dhihima. Khuduuc allaale. Kolkaad axad makhluuqoo bani aadam oo dan ka leedahay isha intaad laalaadiso, isdullayso, yaduun issaarta, ni tiraaho, ilaahaad ka dhigtay. Muxuu yahay oodkan ugu sujuudi adoo kala war adigoon shaksiyaada baabinin? Waxaad weydiisanaysa weydiiso, laakiin markaad isu dulayso khushuuca lagu sheegaa waa ka ee la yidhi qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Salaadaa lagu khushuuca, ilaahna loo khushuuca, khaashiciina lilah laa yashtaruuna biaayaati illahi hamanan qaliilan. Kolkaa khushuuca cibaado wey, in la edab qaato, la isxaqiro, la isfororiyo, ilaaha taas leh, lalama laha. Ana Muxamedan cabduhu wa rasuuluhuna waxay burus celinaysaa. Haddaad moodid rasuulka inuu addoomaha lamid yahay oo caadi yahay, caadi maaha. Addoon intuu yihi haddana rasuul yahay, oo ilaah intuu uunkii ka doortay waxyi ku dejiyey. Wa rasuuluhu miduu diray wey, wa xabiibuhu axaduu jeclaaday wey, wa khaliiluhu axad kalgacaladiisay u barxladahay wey. Khulla waxa waaye saafiya almaxaba, maxabadiisaa saafiya oo rabbi u khaali ah oo wuxuu jecel yahay allahi lama arko. Afdalu lmakhluuqiin inta loogu axadka ugu fad badan inuu yahay yahanqiraya. Almukaram nabi xaggeeba laga darajeeyey inuu yahanqiraya. Bilqur'aani baa lagu karaameeyey, qur-aankii alcasiizi ee sharafta lahaa.
Waa Qur-aanka casiiz matiina, 1400 oo sanuu maraya, waa loo dhowaan waaye, waa la dhaawici waaye, wax waa lagu dari waaye, waxna waa laga dhimi waaye. Inahu lakitaabun casiiz laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilu min xakiimin xamiid. Waa lagu dhici waay, weli Ilaaha ilaashanayo. Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Kolka kitaabka casiiska qiimiga badan ee maniica isdaafacaya een loo dhowaan karin, almucjiza, kitaabku waa mucjiz. Inta laysku caraysay oo carab lala hadlay, wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina faatuu bisuuratin min midlihi wadcuu shuhada'akum min duuni illah in kuntum saadiqiin, fain lam tafcaluu walan tafcaluu fattaquu naara alatii waquuduha annaas walxijaara. Waa loo dhowaan wey kitaabkaas casiiska almucjiza uunka uga daaliye banjariyey mucjizadii almustamirati joogtowday ee ka duwan kutubtii hore. Tawreed Nabi Muuse kama dambaynin, Injiilna Nabi Ciise kama dambaynin, Zabuur Nabi Daawuud kama dambaynin. Nabi la arkaba markuu isagii dhintay kitaabkiisii waa la dhintay, dadkii loo dhaafaa dhaawacay oo wax ku daroo lugooyey. Laakiin kan maya, suubanihiina waa dhintay, 1400 oo sano uu ka dambeeya, waana sidiisi. Xaab kuma gadoomin, carna ma fuulin, galabtu u macaana. Almustamirati ee joogtada ahaa calaa tacaaqubi siniin, guyaal iscirbintooda maceed uu joogto yahay, iyo wa bisunani, sunayaal baa nabiga lagu karaameeyey. Xadiidkii wey sunadii almustaniirati ifinaysay wadada, yay u ifinaysaa lilmustarshidiin, dadka hanuun doonka ah, dadka xaq doonaya ee wadaca doonaya, sunnada rasuulka jidka u ifinaysa. Almaqsuusu, nabigii lagu gooni yeelay bijawaamici lkalim, ereyo jawaamiculkalima. Waxaa weeye jawaamiculkalim hadal lafdigiisu yar yahay macnihiisuna badan yahay. Wax dadka ka suuragalaa ma aha, wax isaga Alla ku koobo Rabbi ku galladaysta wey. Laba kelmadood intuu yiraa yaa labadaas kelmadood macnahoodu dunidao dhan buuxinay. Kolka jawaamiculkelima la yiraa, kolka hadalka iyo macnihiisa inay iskeenaan oo iskufac yihiin, iyo in macnuhu badan yahay, in hadalku badan yahay, in hadalkaagoo dhan badan yahay, faa'iido badanna ayaan ku jirin. Hadduu isleegyahay hadalkaaga iyo macnaha laga faa'iidaystay, aljawaabu calaa qadri su'aal. Iyo haddii hadalkaagu yar yahay laakiin macnaha laga faa'iidaysana aan la koobi karin, saasuu ahaa suubana isagayana la gaar ahaa. Almaqsuusu, nabigii la koobay bijawaamici lkelim, kelimayaal kuwooda wax walba ururiya, iyo wa samaaxati diin, diin dhaafid badan, diin culus oon khataar ahayno, gebigeedaba samaaxiya fudayd ku dhisano. Haddaad safar ku jirto amaad xanuunsato iska afur, mar kalead soomi doonto. Istaagga haddaad ku tukan weysa fadhiga ku tuka, haddaad ku tukan weysa fadhigana jiifka ku tuko. Haddaad labadaba xamili weydana axkaamtii salaada qalbigaaga dareeri. Marka takaaliiftii waxa naloo diro o dhanba awoodeenaba lagu xiray, fataqullaha ma sadactu, wax tabartaada ka xagga amaba lagu dirinbe. Diintii culaabba male, culaab male, diinta dhibaatana male. Wa samaaxati diini, diin macaan badan oo dhaafid badan. Salawaatullaahi, ilaa naxariisyaalkiisa, iyo wasalaamuhu, ilaa nabadgelyadiisa, caleyhi, nabiga korkiisa ha ahaato, wa calaa saa'iri nabiyiin, nabiyaal wixii ka haray korkooda ha ahaato, iyo walmursaliina, kuwii la diray, iyo wa aali kullin, mid la arko nabi ama rasuula dadkiisii, wa saa'iri saalixiin, addoommada suuban inta ka hartay. Amaa bacdu, intaas ka gadaal, wuxuu Sheekh Nawawi tilmaamaya alcila albaacisa calaa ta'liifi hada alkitaab, kitaabkan inuu ururiyo isdejiyo ciladii ku kaliftay maxay ahay? Wuxuu yihi axaadiisaan warinay, faqad rawayna, waxaan warinay, can Caliyi bni Abi Taalib ka warinay, radia allahu canhu, eebay Cali raalliha ka noqdo. Radia allahu canhu asxaabta la dhahay yaa Calina la dhaha, karama allahu wajhahu iyo calayhi salaam midna la dhihi ma. Maxaa jira? Abubakar ba karama allahu lama yidhaahe, Cumarna karama allahu lama yidhaahe, Cismaanna lama yidhaahe, maxaa Cali karama allahu loo leeyay? Calayhi salaam haddii Cali la yidhaahana maya. Jamhuuru lmuslimiina waxa ay isku waafaqsan yihiin kalimatu calayhi salaam lilmacsuumiina, malaa'igta iyo nebiyaasha iyo rususha a calayhi salaam la yidhaha. Asxaabta say u dhan tahay radia allahu canhu yaa la yidhaha. Wixii mu'minee ka soo haray hadduu dhintay raximahullah la yidhaha, hadduu nool yahayna gafara allahu lahu yaa la yidhaha. Tamyiiz lama rabo iyo muslimiintoo la kala qaadqaado oo lafahaagii cuqdo lagu abuuro, qaarna cirka lala tuuro, khaladka shiica wadoo kale, qaarna la derdero. Abubakar iyo Cumar ay caynayiin, Calina waa tuqaantuqinayiino, Waa dhaafa calayhi salaam bay leeyihi. Faqad rawaynaa can Caliyin radia allahu canhu wa Cabdillaahi bni Mascuud, saxaabigii qiimiga badnaa wey, hudali buu ahaa, Qurashi ma aha, wa Mucaadi bni Jabal waa ansaari, culamadii ummatu Maxamed waayeelkeedii wey, wa Abudarda wa bni Cumar wa bni Cabaas wa Anas ibni Maalik wa Abi Hurayra. Biriwaayaatin, warinyaal aan ku warinay, mutanawicatin kala gadgadiisan. Warkii la wariyey waa kana: ana rasuulallah, alla rasuulkiisa, sala allahu naxariis allaha badiyo, caleyhi rasuulka korkiisa iyo wa aalihi dadkiisa, wasalama allaha nabadgelya ku badiya, in qaala rasuulka yidhi: man xafida, qofka ilaaliya dusha ka qabta, calaa ummatii liajli ummatii, ummadayda daraaddeed, 40 40 xadiisan min xadiidin, xadiidyaalaha 40-kaas xadiis, min amri diinihaa, ummadda diinteeda amarkeeda kamida, hadduu tawxiid ku saabsan yahay ama fiqi ama ayi shay, waa amru diin. Bacathahu llaahu, ilaah waa bixiya, yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda, fii zumrati alfuqahaa, qolada fiqiga taqaan kooxdooda yaa qiyaamo lala soo bixinaa, walculamaa mashaayikh. Oo 40 xadiis qofkii korka ka qabta culamadii ku darmay, waa culuma la dhihi kara. 40 xadiisuu bartay wax sahlan ma. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale oo isla xadiidkan warisaa waxay sheegaysaa inuu rasuulka yihi: bacathahu llaahu, 40 xadiis ruuxa ummadda intuu u barto iyagana ummadda sii bara, ilaah wuu soo bixiyaa faqiihan, isagoo caaliman ah, axkaamta yaqaana, caalimna ah. Wa fii riwaayati Abidardaa, Abidardaa riwaayadiisa waxay sheegaysaa inuu nabiga yihi: wa kuntu, waxaan u ahaanayaa, lahu, ninkaas 40-ka xadiis ummadda u xifdiyey, yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda waxaan u ahaanaa shaafican, mid isaga u ergeeya. Wax hadday si ka noqdaan ciriiri uu qiyaamada galo, aniga rasuulka u ergeynaa. Wa shahiidan, inuu culamadii ka mid yaho nin fiican yahay anu markhaati kaca. Wa fii riwaayati ibni Mascuud, Cabdullaahi ibni Mascuud riwaayadiisa gudaheeda waxaa ku sugnaa, Cabdullaahi wuxuu yihi: qiila, waxaa loo dhahaa, lahu, ninka 40-ka xadiid xifdiyey, udkhul, gal, min ayi abwaabi aljanna, jannada albaabadeeda kii aad shi'ta doontid. Sideedka albaabay jannada ka koobanto yaa laleeyahay, kaad rabta ka gal. Wa fii riwaayati ibni Cumar, Cabdullaahi ibni Cumar riwaayadiisiina waxay sheegaysaa in rasuulka yidhi: kutiba, magaciisa waxaa lagu dhigaa intuuba nool yahay, fii zumrati alculamaa, culamada jamaacadooda magaciisii lagu qorayaa. Waxushira, fagaaraha qiyaamo wuxuu la imaana oo lala soo bixina, fii zumrati shuhadaa, dadkii ilaah daraaddi u dhintay qiimiga badnaa uu fagaaraha qiyaama la imaana. Xadiidkii farada badnaa, watafaqa alxufaadu, culamadii xadiidka kor ka taqiinay waxay isku raaceen oosan nina ku khilaafin calaa annahu xadiidkan inuu xadiidun daciifun yahay waa la isku raacay. Haddana wain kasurad walow kasurad, haba badato oo turuquhu, wadooyinkuu ku yimid, Caliyaa laga wariyey, Cabdullahi bni Mascuudaa laga wariyey, Mucaad ibni Jabalaa laga wariyey, Abudardaa laga wariyey, Cabdullaahi bni Cumaraa laga wariyey, Cabdullahi bni Cabaasaa laga wariyey, Anas ibni Maaligaa laga wariyey, Abu Hurayra laga wariyey, Abu Saciidin Alkhudri. Wamaca dalika waa xadiis daciif, waana lagu shaqeeyo. Waqad sanafa alculamaa, culamadii waxay dejiyeen, radia allahu, ilaa raalli ha noqdo, tacaala ilaa kor ahaaye, canhum, culamada xaggooda, fii hada albaab 40 arbaciinka wa fii baabi arbaciinaat wa 40 40-kan xadiis waxay dejiyeen maa 40 aan laa yuxsaa la koobi karin ahna min almusanafaati, kutubtii la dejiyey. Markaa Sheekhu Nawawi intuu og yahay inay dejiyeen uu tilmaamay: fa awalu man, sheekh midka ugu horeeyey, calimtuhu, aniga aan ogaaday sheekha inuu sanafa dejiyey fiihi arbaciinaadka 40 xadiis nin isku duwan ninka ugu horeeyey intaan ka warqaba Cabdullaahi ibnulmubaarak, caalim taabici ah oo mujaahida la yaabay buu ah. Uma haddaan Cabdullaahi waxaa ku xigay Maxamed ibnu Aslam Atuusiyu, ciddaa loo nisbeeyey, alcaalimu shiikhi alrabbaaniyu, alla aqoonida loo nisbeeyey. Maxamed ibnu Aslam caalim rabbi yaqaan buu ah. Saddex waxaa xigay uma Alxasan ibnu Sufyaan Annasaa'iyu, afar Abubakar Alaajuriyu, shan Abubakar ibnu Ibraahim Alasfahaniyu, lix Wadaara Qudniyu, toddoba Walxaakim, sideed Abu Nucaym, sagaal Abu Cabdiraxmaan Asulami, 10 Abu Saciidin Ilmaalini, 11 Abu Cuthmaan Saabuni, 12 Cabdullaahi ibnu Maxamed Alansaariy, 13 Abubakar Albayhaqiy, 14. Intaa markuu sheegay wakhalaa'iqu, culamo badan baa 40 dejisay.
Aan laa yuxsawna la koobi karin min almutaqadimiin, sheekhyihii hore iyo walmutaakhiriin, kuwii dambeeyey labadaba leh. Isaga saas u hadlaya 800 oo sana laga jooga, indhow ha u qaadanin, 800 oo sanaa geeridiisii laga joogaa. Kolkaasuu leeyahay raggii hore raggii dambe inta ka dhacay aada arbaciinaadkaas loo dejiyey. Shiikha wuxuu yihi: waqad istakhartu llaha, ilaahaan ka khayr weydiiyey, tacaalaa korahaye, fii jamci 40 40 kulminteed, xadiisan xadiis yaala. Aniga 40 inaan dejiyaan damcay, kolka intaan hawsha bilaabinna ilaahaan ka khayr weydiiyey. Istikhaarada laba ragcadoodaa la tukadaa min hayri lfariida. Habeenkii markaad seexanayso laba ragcadood tuko, aanan farad ahayna sunnaa. Ducaad akhrisani macruufo Saxiixulbukhaari ku taalla, Abujamraha ku taalla, Riyaad Saalixiinka ku taalla. Ducadaas markaad akhrisidna waa seexanaysa. Markaad seexatana wixii ku khayr ilaaha kaa yaqaano kugu toosinay, qalbigaa wuu ku sharxaya, waanu kugu dhaqaajinay. Waxaa loo sameynay istikhaarana mubaaxaadka waa axkaamu lkhamsa. Wixii suuro gala waa shan xugum. Waxa inuu muxaram yahay iyo inuu makruuh yahay waa labo, waajib inuu yahay iyo manduub sunno inuu yahay waa labo, mubaax inuu yahay. Afartan kale istikhaaro loo samayn ma. Waxa hadduu muxaram yahay ama makruuh yahay, ka tegidiisaa lagu faray, maxaad istikhaaradiisa ku fali? Banaanka kama. Hadduu waajib yahay ama sunno yahayna waa lagu faray, liimaa lagu yiri, istikhaaro uma baahan. Kolkaa istikhaara waxa u baahan wixii aan waajibna ahayn, sunnana ahayn, xaaraamna ahayn, karaahana ahayn, mubaax ah. Amhila saad u garataan waa idin misaaliin. Awaay laba gabdhoodaad jeclaatay, tan maad guursataa mase tanaad guursataa? Inaad tan guursato waa banaan tahay, tanna waa banaanta. Xoogaa adiga caqligaaga hadduu meel adkaan waayo, istikhaaro samay. Haddaad tijaaro maagan tahay, makhaayad maad furataa mase dukaan maad furataa? Beled fulaan maad degtaa mase beled fulaan aad degtaa? Inta maad aadaa mase inta maad aadaa? Waxyaalahaas mubaaxa istikhaarada loo sameeya, laakiin afartan kale ma loo samaynayo. Wixii muxaram ama makruuha ka fogo, istikhaaradaadana ma aha. Wixii waajib ama sunna ana gudo, istikhaaro warkeed meesha ma yahay. Kolka inuu sheekhan 40 dejiyey waajib iyo sunno midna maxaa jira? Arbaciinaadna waa la dejiyey, kutub badanna waa la dejiyey. Idan hadduu sheekha uusan 40 dejinin, ma dembiyaa loo qori lahaa? Looma qoreen. Hadduuse dejiyey, faa'iido weyn ha la helo, waa ka caawayna anfacday 800 oo sano geeridiisii ka gadaal, sawtana anfacday ma. Axaadiista waddankeena mar hore tagtay ee saxiixa ku jira, Arbaciini Nawawi iyo Abujamra mar horey waddankeenii tageen, kabacdi Riyaad Saalixiina tegey. Kutubtaa waaweyn awal hore ma jiri jirin, mar dhaway carrada tageen. Waxaa loo aali jiray Tawadaduljaariye iyo Wasiyatu Cali iyo Duratu Naasixiin iyo Buqyat Lmustarshidiin iyo Sulam Lwaacidiin iyo kolka kitaabkan kitaab fiican. Sheikha waqad istakhartullah, ilaahan ka khayr weydiiyey, tacaalaa korahaye, fii jamci 40 40 kulminteed, xadiidan xadiid yaalaha, iqtidaan ku dayasho, bihaaulaai alaima, imaamyaalkaa hortay dejiyaan ku dayana, alaclaam ee calamyaalkaa, waxufaad ilislaam, islaamka ilaaliyee qabtay. Waqad itafaqa alculamaa, culamada waxay isku waafaqeen, calaa jawaazi alcamali, ku camalfal banaanaanteed korkeeda, bilxadiisi daciifi lagu camalfalo, fii fadaa'ili alacmaal, acmaasha fii fiican hadduu kutusina. Maxaa yeelay xadiis daciif hadduu khayr ku sheega waa yeelaysa. Adilo caamaa lahayaayoo khayrkii samee ku tiri qur-aanka ay ku sugan tahay: yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcalu lkhayr fastabiquu lkhayraat. Awalaa wixii khayra samee lagu yiri. Kolka xadiis daciifa oo un shuruudii xasannimo gaari waayey weye daciif. Amaa mawduuc hadduu yahay ama matruuk yahay ama makduub yahay, waxaasna maxaad ku fahay? Kolka hadduu yahay daciif, asuu camal suuban kuu sheego waa la samaynaya. Waxaana camalka suuban loo cuskana awalaa wixii khayra lagu diray, wixii fiican horaa lagugu diray waa samaynaysaa. Shiikha wuxuu yihi: wamaca haada xadiis daciifa in fadaa'il acmaal ilan taaliif kutub la dejiyey waa min fadaa'il acmaal. Rasuulka markuu tilmaamayo waxyaalaha qofka bacda wafaatihi, geeridiisa ka gadaal uu ka faa'iidaysta, markuu noo sheegayay saddexuu rasuulka tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: idaa maata bnu aadam inqataca camaluhu ilaa min halaatin: sadaqatin jaariyatin aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalixin yadcuu lah. Kolka cilmi yuntafacu ma aho. Muslim haddaad wax bartay cilmi iyo quraan.
Oo waxaad bartay lasii ka dhexloos qofba qof baray, amaad kutub dejisay, cilmi yuntafacu bihi, labadaas wa. Haddaad kitaab dejisay bacda wafaatika kitaabkaagii laga faa'iidaysana sadaqaa kuu socoto. Man dalla cala alkhayri falahu mithlu ajri faacilihi laa yanqusu min ajrihi shay. Haddaad muslim wax bartay amaad kutub dejisay, kolka taas. Wa maca hada falaysa ictimaadii cuskiinadaydii calaa hada alxadiidi maaha, bal calaa qawlihi. Maxaad cuskatay yaa Imaamu Nawawi? Maxaad cuskatay? Bal calaa qawlihi, rasuulka qowlkiisiyaan cuskaday, sala allahu allaha naxariisto caleyhi rasuulka korkiisa, wa aalihi dadkiisa allah u naxariisto, wasalama allaha nabadgeliyo, fi laxadiidi xadiidyaal asaxiixati fayoobay uu suubanaha yidhi: liyubaliqa shaahid, dadkiina goobjooga ah gaarsiiya, oo minkum muminiinta idinkamida, alghaa'iba dadka maqan. Asxaabta markuu wax u sheego wuxuu dhihi jiray: balliquu canii walow aaya, liyubaliqa shaahidu minkum alghaa'ib, raggiina goobjooga ah ragga maqan gaarsiiya. Ragga maqan maxaa soo gelaya? Wixii markiiba joogay laakiin aan goobtaas joogine noolaa iyo wixii dib dhashay, labadaba ghaa'ibnimay soo galayiin. Asxaabta sidee yeeleen. Kolkaa diinta islaamka sida qarniba qarni uga dhexlaayay, maanta iyadoo nabad iyo caano qabtay annagana soo gaartay. Liyubaliqa shaahidu, ninka goobjooga oo minkum idin kamid alghayb ah gaarsiiyaan cuskaday. Wa qawlihi, qawli rasuul, rasuulka ereygiisiyaan cuskaday, sala allahu naxariis allaha badiye caleyhi rasuulka korkiisiiya wa aali dadkiisa, wasalama allaha nabadgelye ku badiye, uu yihi: nadara allaahu, allaha nuuriyo, imra'an ruux samica maqlay maqaalatii, aniga suubanaha hadalkayga maqlay, fawacaahaa maskaxdiiya maanka geliyey, fa adaahaa gutoo dadka u sheegay, kamaa sidii uu samicaha u maqlay, isagoon waxna ku darin waxna ka dhimin, siduu u maqlay u gutay. Amaana cilmiya la raba, amaana cilmiya. Waxaan saad u maqashaad adna ummadda u gaarsiinaysa, adoon waxna ku darin waxna ka dhimin, danna ku wadanin, qofna ku dhaqaalaynayn, qofna kusoo dhaweynayn. Wixii waa diin, danahaaga ha ku dhex darin, si cad u sheeg. Subanaha ducaysa kugu dhacaysa, mustajaab wa nuura kaa ka ah. Nadara allaahu, allaha nuuriyo, imri'an ruux samica maqlay maqaalatii hadalkayga, fawacaaha kabacdi weeleeyey, fa adaaha gutay maqaaladii, kamaa sidii si lamida u samicahaa u maqlay. Labadan xadiisaan cuskaday, kaas ma cuskanin. Culamadii wadada martay arbaciinka dejisayna waa ku dayanahay. Culamada marka arbaciinka dejisay, sheekha hortiisa tilmaamayey, nin walbaba arbaciinkiisii nooc gaaru ka dhigay. Ninkii caqiide ka dhigay, ninkii jihaad ka dhigay, ninkii axkaam ka dhigay, ninkii adab ka dhigay. Shareecada diinta wadooyinkeedaas farada badan, ninba 40kiisii wuxuu ka dhigay 40 xadiiso dhan isula jeedo, hal mawduuc ka hadlay. Sheekha taasuu khilaafo, wuxuu yihi: aniga waxaan rabaa intay ka hadleen inaan ka hadlo oo 40ka iga xadiis qaarkeed salaad ha ka hadlo, qaarna zaka ha ka hadlo, qaarna soom, qaarna xaj, qaarna nikaax, qaarna talaaq, qaar akhlaaq, qaarba nooc. Oo aniga kuwayga waxaan ka dhigaa kuwa kuwaas ka guda wey. Sheikha wuxuu yihi: uma ka gadaal min alculamaa, culamadii arbaciinka dejisay waxaa kamida man qaar jamaca kulmiyey alarbaciin 40kii fii usuuli diin, caqiide ka dhigay. Asludiin caqiidada wa kolka ilaah iyo nabiyaasha iyo qur'aanka iyo qiyaamada iyo intaasuu ka hadlay asludiin. Wa bacduhum culamada qaarkood fi lfuruuc, furuucu shareeca markii caqiide la bixisay, salaaduu qaar ka dhigay, zakaduu qaar ka dhigay, soomkuu ka dhigay, xajkuu ka dhigay, silaturaximkuu ka dhigay, nikaaxuu ka dhigay, dalaaquu ka dhigay. Wa bacduhum qaarkood fi ljihaadiyuu ka dhigay. Wa bacduhum qaarkoodna fi zuhdi, is-ilaalintuu ka dhigay. Muxaramaadka la iska ilaaliyo. Zuhdiga waa in waxay xalaasha ana lagu ekaado, waxa xaaraamtaa la iska dhowraa, zuhdi la yihaah. Kolkaas saddexay culamada zuhdiga u qeybiyeen: zuhdun ila dunyaa, adduunyadii loo zaahidoon aakharaba la daymoonin, wixii dadaal iyo dadnimo lalahay adduunya lagu koobo, sida gaaladoo kale aan aakhiraba la dayin, waa zuhdun ila dunya. Zuhdun can idunyaana meel la fariistoo la yihi aniga adduunya wax ku darsan maa, bilcaan guursan maa, xoola dhaqi maa, dadka ag dhawaan maa, meela taagtaagnaado, macluul iyo baahi loo dhinto, waxbana waxaas maa. Zuhdun fi dunyaa, adduunyadii gudaheedii aad ku zaahidaysaayo, wixii xaaraam ana waad iska ilaalin, wixii xalaal waa isticmaalaysa. Kolka qaar saasuu ka dhigay fi zuhdi. Wa bacduhum qaarkood fil adaabi, usluubta, runta, amaanada, deganaanta, deeqda, geesinimada, usluubkaasuu ka dhigay. Wa bacduhum fi lkhutaab, qaarna 40kiisii wuxuu ka dhigay khudbada jimcada. Wa kulluhaa intaasay culamada sameeyeen maqaasidu maqsadyaalo waaye saalixatun suusuuban. Radia allaahu, ilaah raalli ha noqdo, tacaala korahay, can qaasidiha.
Culamada arrimahaas ka hadashay ilah raalli ha ka noqdo. Waqad ra'aytu, anigase waxaan damcay, jamca 40, 40 xadiis ururintood, ahama ka daran min haadaa kuwaas culamada kullihii dhammaantiis. Wahya tan ka daraneen dejin doono 40 xadiisan, 40 xadiid waaye, 40kaasoo mushtamilatun uruurisay calaa jamiici dalik, intaas ay culamada u kala baxeen oo dhan isu keenta. Wa kullu xadiidin, xadiid kulligii, minhaa 40ka aan ururin doono kamida uu yahay qaacidatun jirid cadiimatun weyn min qawaacidi diin, diinta islaamka jiridaheeda kamida. Qad wasafahu lculamaa, culamada ay ku tilmaameen xadiidka aan sheegi doono, biana madaara alislaami, islaamka oo dhan wareegiisa, caleyhi korkiisa inuu yahay. Xadiidka labaad oo kale, xadiisu Jibriil, madaarulislaami wa Jibriilaa nabiga weydiiyey can ilislaami wa can iliimaani wa can ilixsaani. Islaamku intuu ka koobmaaba arkaantii waa 12-ka, shantaas arkaanta islaamka iyo lixda arkaanta iimaanka iyo halka ixsaanka, 11kaas tiir ee arkaanudiin la yihaah. Kolka xadiiskaas markaad ogaato waxa ku jira dhuuxdo, islaamka oo dhan waad fahamtay. Lagama maarmaan wayo ruuxa muslim isu yaqaan inuu xadiisu Jibriil dhuuxo, intuu dhegaysto barta dhuuxo, waa imaanaya. Xadiiska labaad buu noqon doona. Kolka biana madaara islaami, islaamka wareegiisa, caleyh korkiisa, aw huwa nisfulislaam, inuu islaamka niskiis yahay oo intii islaamka u qeybsamuu qaar ka hadlaya, sida xadiiska Ibni Cumar oo kale, buniya islam calaa khams, aw thuluthu thuluthulislaam. Midka koobaad, inama alacmaalu biniya, islaamku waxna waa niyo, waxna waa qowl, waxna waa ficil. Niyadiiyuu ka hadlay, waa thuluthulislaam. Islaamkoo saddex qayb laga dhigay qayb buu ka hadlay, ow naxwi dalika, wax lamida. Sheekha ballanqaad buu sameeyey, uu leeyahay 40ka xadiidan soo wadeen ururin doono waa inay saxiix noqotaa, intooda badanna ayba Muslim iyo Bukhaari isku raacsan yihiin, waxoogaa yaroo ka baxsanna sunanka kalean ka soo qaadayo. Uma ka gadaal altazimu, waxaan isku waajibinaya oon ummadda u ballan qaadaya fii haadihi alarbaciin, 40ka xadiisa aan soo wado, an takuuna, 40kaba inay noqoto, saxiixatan, mid caafimaad qabta, laa madcana litaacinin fiiha, aan wax laga sheegi karin, nabad qabtoo fayow inay ahaataan ballan qaadayo. Oo 40kaasi shiikhii baa ballan qaaday. Wa mucdamuhaa, 40ka intooda badan, fii saxiixay Albukhaariyi wa Muslim, labada kitaab ee kutubta xadiiska u horeysa, kow laba labada ah yaaban inteeda badan 40 ka soo qaadaya. Wa adkuruha, mar haddaan saxiixnimo ballan qaaday, kutubtii la isku raacsanaana ka soo ururiyey, markaas in facadeedii la sheega looma baahna oo dadka waktiga laga qaado, dadka la cajigeliyo. Kolka aniga iyo rasuulka intii udhexaysay carabka marin maaha. Wa adkuruha, waxaan sheegi doonaa 40ka xadiis maxduufat alasaniid, facaadeeda iyo abtirkooda iyo abtirkeeda iyadoo la gooyey, oo warkoo dhan qaaday rasuulullahi baan ka bilaabay, ilaan anaa ballan qaaday saxiix inay ahaatay. Gadaasha rawaahu lbukhaariyu, rawaahu Muslim, rawaahu Tirmidiyu waa dhihi doonaa. Kolka haddaad intaas ka badan waxaad ka heli doontaa kutubtii saxiixda gacantaad ku haysa. Iyada nafteeda sanadka muxuu u gooyey? Maslaxuu u gooyey. Waadkuruha, waa xusi doonaa, maxduufat alasaniid, iyadoo facaad abtirkeeda la gooyey, liyashula, inuu fudaado daraaddeed, xifduhaa, korka qabashadeeda, wayacuma, inuu uunka wada gaaro, alintifaacu, ka faa'iidaysi biha, axaadiistii laga faa'iidaysto, in shaa Allahu, sadkii Ilaah banaanka uu iska dhigay. Haddaad hadlaysid kama tegi kartid mashii'adii Ilaah, in shaa Allahu, Ilah hadduu doono tacaala korhay. Uma haddaan 40kii dhameeyo ka gadaal, utbicuha, waxaan raacsiin doonaa, bibaabin, baab wuxuu ku saabsan yahay fii dabti khafiyi alfaadiha, 40ka xadiis erayadooda kii macnihiisa uu qarsoon yahay aan sidii loogu dhawaaqi lahay, dabdigii iyo macnihii tilmaamayo. Dabdiga waa sidii loogu dhawaaqa, kaas waa lagoda, ka waa loos dhaba, wasankaas fulaana. Uma utbicuha, waxaan raacsiin doonaa, bibaabin, baab ku saabsan fii dabti khafiyi alfaadiha, 40ka xadiis erayadooda kii qarsoon koobidiisa. Sheekha marka taluu soo jeediye wuxuu leeyahy, haddaan axaadiistii sidaas ahayd ururiyey, aakhare wixii rabaa xadiiska ha barto oo ha ku xirmo. Waana arki doontaa markaad dhadhamisood dhuxdaad arki doontaa wuxuu sheekha reedahay runita. Wayanbagii, waxaa haboon, likulli raakibin, qof jarinaya kulligiis, fi laakhira, aakhiro dembi dhaaf iyo janno qofka raba, qofkaan rabin waa gaal, an yacrifa, inuu aqoonsado, haadihi alaxaadiis, axaadiistan 40kan ururinaayo inuu aqoonsado haboon. Sababkana waa lima liajli ma shay dartiis ishtamalad, ay 40kan xadiid kulansatay, caleyhi korkiisa, Oo min almuhimaat, arrimo waaweyn oo aan laga maarmino islaamnimadii iyo aakhiriya adduun labadaba ka hadlay. Waxtawad ay 40kii koobtay caleyhi korkiisa kamida min atanbiihi baraarujin calaa jamiici daacaat, daaca dhammaanteed korkeeda laisku baraarujiyo. Wadalik inay sidaas tahay daahirun waa muuqataa liman ruuxay u muuqataa tadabbarahu arbaciinka fiirfiiriya oo xadiidka macnihiisa sharxiisa fiiriyo ogaada ayay u muuqataa. Sheikha hadduu gobashii gabagabeeyey wuxuu yihi: wa cala Allah, eebbaweyne korkiisa, laa calaa gayrihi axad kale maya, ay ictimaadi cuskiinadayda ahaatay. Wa ilayhi ilallah, ilaahay xaggii, laa ilaa gayri axad kale maya, ayaa tafwiidi bandhigidan isu bandhiga ilaahay xaggiisay ahaatay, iyo wastinaadi tiirsigayga ilaahan ku tiirsana, axad kale laisku tiirin karaa ma jiro. Walahu ilaah keligiisaale alxamdu mahad iyo wanicmatu barwaaqo. Wabihi billah ilaa sababti atawfiiq waafaqid lagu waafaqo wixii sawaaba ilaaha lagu helaa. Haddaan ilaah ku waafajinin, wamaa tawfiiq ilaa billah. Wabihi ilaah ay atawfiiqu waxa suuban waafaqid la waafaqo ilaahaa leh oy sababtiisa ku ahaataa, iyo walcismatu badbaada qab iyo ilaalsanaan laga ilaalsanaado gef iyo khata iyo waxaan habboonayn. Wallaahu aclam.